Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, intaa kadib muuqaalkeennan waa muuqaalkii muuqaaladii wuxuu daba socdaa Xaliimo Faadumo iyo odaygii ditoorka ahaa iyo Cabdiraxmaan Dheere. Waxay inoo maraysay sheekadu ninkii wadaadka shiikha ahaa oo Minneapolis ka soo wacay ninkii odayga ahaa oo ku yidhi, "War may garanaysaa? Asalaamu calaykum." Odaygii markaa uu yidhi, "Khudbadan kugu soo qaadanayaana," uu cay iyo aflagaado iyo dee wuxuu doono uu kula kacay odaygii. Marka ninkii wadaadka ahaa telefoonkii buu ku damiyey. Kadib, "Khudbada jimcadan kugu soo qaadanayaa," buu yidhi. Khudbada jimcada uga hadlay. Khudbadii markuu uga hadlay, haddana khudbadii uguma ekaane, meel telefishin ah baa adigu un waraysi lagala yeeshay buu wuxuu ku soo daray. Culimmadu, ma og tahay, waxyaaba ay dadka kaga duwan yihiin baa jira. Ma abbaaraan shaqsiga, laakiin dhacdaday abbaaraan. Sidan hadda aan uga sheekaynayo oo kale buu sheekaday qayb ka mida ugu soo qaatay oo yidhi, "Hadday jirtaa xaaladaasina waa xaalad taagan." Idinna hadda baartaa ama horay u daawatay way garan kartaa, wayna arki kartaa. Si kasta ha ahaatee, sheekadii odayga halkaasuu horta ku daayey. Wadaadkii muu ogaan sababta wax masaajid Maraykan ku yaalla ka dhacay iyo ma garanaysaa, tii telefishinkana muu arag. Laakiin odayga xaaladiisu xaalad u taagan bay ahayd. Wiilkiisaana wiil uu qaatay oo isagu leeyahay buu ahaa. Waa wiil isagu leeyahay, ina Cabdiraxmaan Dheere shaqo kuma laha. Waa saraakiisha caanka ah oo Soomaaliya laga yaqaanay. Waa wiilkiisi, isagaa dhalay. Dadkuna qabiil qabiil bay dhahaanoo waa nin reer hebelah, shaqana kuma laha. Gabadhii ayaa adkaysan weyday marka walaashiis ahayd, oo walaashii isaga ma aha, laakiin reer Cabdiraxmaan Dheere. Waxay tiri, odaygii Cabdiraxmaan Dheere ah bay la soo hadashay. Waxay tiri, "Abo, arrin adag baan kaa leeyahay, goormaad imaanaysaa?" Odayga marka waa oday ay ma garanaysaaye u tahay gabadhiisii, cuqdadna aan ka qabin, aad u jecel, ilmihiisa ula mid tahay, saaxiibkiis iyo dad ay deris ahaayeen ceesho milaxa ay dhaleen, haddana ninkan saaxiibkiisa uu jecel yahay uu dhalay. Marka mar walba wanaag, iyaduna waa ilmo gurigiisa dee iska joogi jirtay oo wuxuu u qabaa ilmihiisii. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, bisha nooca iyo noocaasaan haddii Alle i gaarsiiyo imaan doonaa, fasaxa baarlamaanka xilligaa ku aadan, xilligaasaan imaan doonaa." Waayahay, gabadhi waa iska saburtay. Wiilkiisii baa qarax loo dhigay, waa dhaawacmay wiilkii. Waa wiilkiina Cabdiraxmaan Dheere. Qarax baa loo dhigay isaga iyo kuwa kale, adigu un waa badbaaday. Laakiin wuxuu ku kacay, yaa Allah, yaa Allah buu ku kacay, dirqi buu ku kacay. Gabadha taasi waxay u ahayd nabar kale bay u ahayd. Ninkan marka dhowr iyo toban ciyaala buu dhalay oo rag u badan, dhowr iyo toban wiil buu dhalay ninkan sarkaalka. Odagu awow uu yahay nimankaas dhallinyarada ah oo tirada badan iyo waxaas awow uu yahay. Gabadhii, odaygii, almuhim, odaygii Cabdiraxmaan Dheere ahaa wuu ka soo tegey Soomaaliya. Baarlamaankii wixii baa la xiray, wuu soo tegey, wuxuu soo aaday meesha la yidhaahdo Maraykan. Maraykan markuu yimi, isagu iska ilowsanaa gabadha inay wada hadleen. Odaygii waa waraysatay, way sarkeen, waxay aragtay inuu ilowsan yahay. Waxay tiri, soo maynu ballansanayn? Soo halkaa anigoo jooga kulama soo hadlin? Bartan aan jooga anoo jooga soo kulamaan soo hadlin? Soo kuma oran haddee xaalad baa jirtay? Haa, waxaan rabaa wax yaab leh inaan kuu sheego. Waxaan kugu tuhmayaa inaad tahay qof caqli badan, waxaan kugu tuhmayaa inaad tahay nin karti badan, waxaan kugu tuhmayaa nin hawl adayg, hawlkar ah oo garasho dheer inaad tahay baan kugu tuhmayaa. Laakiin hal qodob oo qalbiga dumarku ma qaadi kara waa ogahay, laakiin nin ragaa u tahay, wax kasta oo kugu yimaadana nin u qaadan kara baa tahay. Waxaan rabaa arrin aadan ogeyn inaan kuu sheego, xalkeeda anigu waayey. Waxaan damcay inaan xalliyo, si kasta aan damcay inaan u xalliyana waa xallin waaye. Aabbo, adaan kaa rabaa inaa xallisid arrintaa. Waa xallinaynaa buu yidhi, wax weyn maaha, ii sheeg, dhib ma laha. Gabadhi waa kuurkuursatay, xaggii waa ka baqaysaa. Waxay tiri, aabe, dhacda waxaa jirta dhacday oo gurigeenna annaga iyo idinka dhex dhacday, oo markaa waxay leedahay reer Doctor Shaafici iyo reer Cabdiraxmaan Dheere dhacda dhexdooda ka dhacday, laakiin la qariyey oo ay og yihiin dad aad u kooban. Reer Cabdiraxmaan Dheere gebi ahaanba dhacdadaas war kamaba hayaanba, mana oga, waxa ay ka og yihiinna ma jirto. Laakiin dictoorku, Doctor Shaafici waa ogyahay. Doctor Shaafici anaa ula baxay moogta. Doctor Shaafici aadan dirir hamoodinina, Doctor Shaafici wuu ogyahay. Maxay tahay? Waxay tiri, aabo, waa arrin yaab leh. Shaydaanka iska naar, isdeji, waa kuu sheegayaa, u diyaar garow. Dhacdo la yaab lana yaysan kugu noqon, waad la yaabi doontaa, laakiin wax saamayn kugu leh ama aad la boodid oo u sheegtid dadkan, macnaha haweenka oo kale. Anugu haween baanahay, laakiin waxani waa dhacdo aan la soo noolaa ilaa iyo aniga oo yar. Maanta oo aan intaa la ekahay, qof weyn ahayna, dhib iguma hayso. Xanuun gaara igu haysaa inaan cid la wadaaga waa jirtaa, laakiin macnaha hadda waxaan ka naxaya maaha. Laakiin dumarka maanta loo sheegaa waxay ku noqonaysaa wax aad qaracan u ah. Wuxuu yidhi odagu, ii sheeg, wax walba waa xallinaynaa, waxba dhicin. Gabadhiibu wuxuu u bilaabay tacsi inuu halkaa ugu wado, maandhay ma aha, saamooday ma aha, adduunka wax walba waa la arkaa, iyadii buu caqli celinaya. Waxay tiri, ab, waxaan kuu sheegayaa taliya hebel, taliya awgaab baynu ula baxaynaa, taliya awgaab ma garan? Haa. Waxay tiri, aabba, taliya awgaab inaad Doctor Shaafici maaha, waa ina Cabdiraxmaan Dheere. Odagu waa aamusay. Cabdiraxmaan Dheere waa yaabay. Marka isla markiiba waxa ku soo dhacday beriguu istaafka uu ahaan jiray oo hore dee bilowgii oo la oran jiray, dadku ay oran jireen, niw ninkaani kuwa ekaa, maadigaa dhalay, warwiilku kuwa ekaa, warwiilku kuwa ekaa. Markii walaalkii ganacsiga Muqdisho u yimi oo ganacsiga bilaabay oo la yiri wareedha isu ekaa, mamataanaad tihiin, wax noocaasa, odaga qalbigiisii dhacdooyin yaab leh baa ku soo dhacay. Cabaar buu maagay. Marka wuu maagay. Maagida waxaa la dhahaa qofku inuu saasoo kale sameeyo, sidaan hadda sameeyey, inuu cabaar meel isaga qalalo oo ku fekero.
Taasaa la dhahaa. Cabaar buu maagay. Waxay tiri, ma saamayn bay kugu yeelatay? Maya buu yidhi, laakiin waxaa ii sheegaysid baan waxaan rabaa inaa ii faahfaahisid, sidee waxaan u dhacday? Waxay tiri, anuu gabar yar baan ahaa, wax badanna ka garan maayo, laakiin xataa wax si fiican uga sheekaynayana ma arag. Laakiin waxaa jirtay deris baynu ahayn. Maalinkii dhacdadii qamtii ay dhacday oo Maxamed Siyaad Barre uu Xamar ka baxayey, Xamar maalinkuu ka baxay Maxamed Siyaad Barre, xabadihii dhacayey waa taad qaxdeen, gurigiinnana wax ku dhaceen. Dhacdada halkaa ka dhacday ciyaal ba idinkaga dhintay, laakiin waxaan kuu sheegayaa intaanba xabaduhu bilaaban oo laakiin dee waxbaa dhacdhacayey, laakiin dhabqad bahashu intaysan dhabqin yaa wiilkan yidhi gurigiina ka soo baxay, kaayagu soo galay. Kadibna roob camal bay xaafadeenna uga bilaabatay roob. Sababtoo ah Maxamed Siyaad Barraa baxay, ciidamadiisii buu la baxay, waa tegey. Kadibna dee markaas kadib baa magaaladii isku dhabaqday, isku dhex daadatay markuu isagu magaalada ka baxay. Dad baa waxaa moodaan Xamar Maxamed Siyaad Barre in laga saaray, isaga in laga saaray cadaadis wixii doona ha ku yimaada, laakiin bixitaanka cid xabad ku daba joogtay ma jirto, isagaa baxay, ciidamo la baxay, moogtay. Marka markuu baxay kadib ay magaaladii isku dhex yaacday, isku dhabaqday, isku dhabaqii halkaa ka dhacay, xabadihii aad marka isugu dilaameen. Isla daqiiqada miyaa, ma aqaan, ma saacadaa, ma maalintii dhexdeedii kolba bay ahayde, gurigiinnii waxaa ku dhacay madfac baa ku dhacay, meeshii ilmaa idinkaga dhintay. Intii idiin nooleed baa kaxaysateen, waxa u qaadateen inuu halkaa ku dhintay wiilkiinnii Gaabane ahaa, Gaabane inuu halkaa ku dhintay baa moodeen, laakiin Gaabane ma dhiman. Waa taliya Gaabane waa isaga. Wiilka Cabdirabbi bay iyagu u yaqaaneen, isla Cabdirabbigii baa la dhahaa, akhri bedel male, waa magaciisii. Wuxuu yidhi, dhacdadu ma saasay u dhacday? Haa. Wuxuu yidhi, waa yahay, bal arrintaas dabcan aabba waa og yahay, hooyana waa ogtay. Waxay tiri, guriga iyaga waxaa ka og aabbe iyo hooyo iyo heblaayo. Heblaayona waa qoftaa gobolka iska degan oo magaalo heblaayo degan tahay oo meel magaalo ah baa lala degay. Bimacnaa waa gabar nin qabi jiray oo ilmo u dhashay xoogaa ah, oo markii dambe ninkii ka dhintay oo walaalkeed dumaalay, walaalke ninka macnaha walaalkeed maaha, ninka walaalkii dumaalay, ninka walaalkiina uu u rartay kaba soo qaad Cadaado oo kale ama Gaalkacyo oo kale uu la aaday. Weliba Gaalkacyo oo kale maaha, ama waxaad tidhaahdaa Guriceel oo kale ama Goldogob oo kale, nidaam noocaas magaalooyinka dhexe degmooyinka uu la aaday. Marka gabadhaasoo iyaduna halkaa odagu marka gabadhaas maba aragba Soomaaliya intii dowladdaasi dowladahaasi jireen oo dhan odagu Soomaaliya joogay. Maraykanba wuxuu tagaa waa iska mar iyo dhif, ma garanaysa. Laakiin gabadhan maba arko, sababtoo ah markii horetana nin suuqa daawada joogaa qabay oo iska bahalkiya, markana magaaladaasi iska jirtaayo qof timaadaba maaha. Hadday timaadana guriga hooyaday timaadayo, odayguna dee xildhibaan iyo dowlado waxbuu isaga jiraayo, shaqo iskuma laha. Gabadhaasina waa ogtahay, sababtoo ah bay tiri inta kale carruurtu way ka yaryarta, labadeedaasa ka waaweyn.
Anigu si saxa baan wax walba u kala garanayay. Heblaayana waa dadka iyagoo yar caqligale bay ahaayeen. Isaguse dee ilmo yaroo 4 sano jira buu ahaayo, waxba muu garanayn. Isagoon caqligiisu guriguu yaqaanay, dadkuu yaqaanay, bes khalaas, waa yaqaanaa, waa yaqaanaa, maca salaama. Waana in badan oo dadka ka mid ihi waxay carruurta ku dhacaan waa aqoonta ay yaqaanaan, ma garanaysa? Sababtoo ilmuhu kama qaloonayo qofka uu yaqaano barto, kama qaloonayo. Wiilkan marka saasuu ku tegey bay tiri. Qof kale oo barnaamijka og waxaa la ii sheegay abti hebel. Abti hebel ah, haa, abti hebel. Abti hebel shaki badan buu qabay oo ma garanaysaayo. Aniga xataa maruu ila hadlayo, isagoo barnaamijka igala hadlay, telefoonka ka dimay, arrin noocaasa bay u sheegtay. Odaygu wuxuu yidhi, khalaas, afkaaga hayso, barnaamijkan soo adigu ma ogid? Haa. Gabadhaasina soo ma ogaa? Cid kale miyay ogtahay? May. Aamus buu yidhi. Ruux bini aadana oo aad u sheegtaa oo reer Cabdiraxmaan Dheere iyo cid kale ah yaysan jirin. Odaygu wuxuusan ka warqabin ninkii wadaadka ahaa, sheikhii reerkii ka quusay moogta. Cabdiraxmaan Dheere laftigiisuu jaanis ku raadinayaa uu yidhaahdo wiilkaa adigaa dhalay. Culimadu ma naxda moogtahay inuu yidhaahdo adigaa dhalay wiilkaa buu raadinaya. Cid kale ma og tahay? Maya. Markii dambe bay waxay xusuusatay inay shiikha u sheegtay. Odayga marka tiri, marka dhegeyso, nin kalena waa ogyahay. Yuu yahay? Wuxuu u malaynayaa wiilkan qaba iyada oo ay islaantu eedada u tahay. May bay tiri, waxaa weeye ninka shiikha oo masaajidkaa jooga, sababtoo ah dhacdo fool xun baa dhacdayoo waxa dhacday in gabadhii heblaaye ahayd inay Soomaaliya aaday, kadibna ay is arkeen wiilka, kadibna ay sheeko dhex martay guur iyo aagga iyadoo ay ka soo dhowdahay baa aniga la ii sheegay oo gabadhu ila wadaagtay. Markay ila wadaagtay bay tiri, waa qaracmay oo shiikhaasaan waxaan isiri maxaa samaysaa? Anoo harjadkii baan ninkaa shiikhaa u tegey. Ninkaa shiikhaa markaan u tegeyna, shiikhi wuxuu igu yidhi, taladaa Ilaahay waafajiyey, waxaad ku tiraahdaa si aad u kala cayrisid gabadhu maadaama ay halka ka tagtay, AIDS buu qabaa ku dhaninka. Anuu walaalka yahay waa ogahay, AIDS buu qabaa. Odagu waa qoslay marka, dhiq dhiq aad buu qoslay. Wuxuu yidhi, sheekadii anigu aan maalinka dhaweyd ku weydiinayey oo aad ilahayd anaa kala cayrinayey ilaa waxaasaad ogeyd. Odagu waa sii yaabay qoftaan caqligeeda iyo buu la yaabay. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri, anigu fikir ku fikiraan keenay maha, shiikhaas baa aabuu keenay, sidaa daraaddeed shiikhaasina wuu ogyahay xaajada. Odaygii oo shiikhii og, gabadhii waa kala tageen iyo odaygii. Odayga oo shiikhii loo sheegay yaa wuxuu aaday meel shir lagu hayay oo communitiga Minneapolis oo dhan dadku isugu yimaadeen Soomaalidu oo maaragtay buu tegey. Meeshii dadkii hadallada lagu casumay buu ka mid ahaa. Waa xildhibaan hebel, wasiir hebel, wasiir wasiir hebel, wasiirkii hebel, wasiir hebel weeye. Wasiirro kala duwan iyo xildhibaano kala duwan buu ahaa. Odaygii waa la hadlay, inkastoo markaa dee wasiir iyo waxba uusan ahayn, laakiin hore dee ahna wasiirka gaashaandhiga, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wasiirka gudaha, ahna wasiir, ma garanaysaa, sheekooyin noocaasoo wasiirra ah buu soo ahaa. Almuhim, ninkii waa nin la ixtiraamayo oo ummadda ixtiraamayso. Hadalladii baa la siiyey. Markuu meeshii ku arkay, khudbaddii buu dhammaystay lejankii. Shiikha laftigiisu qolyaha meesha ka hadlaya buu ahaa. Ninkii oo baxayuu arkay, mid yar buu ka daba diray, wuxuu yidhi, war ninkaa iigu wac. Waa loo yeeray. Xafladdii bay ka baxeen, meel gooniyay tageen.
War uu og yahay Cabdiraxmaan Dheere markaa buu ula hadlay oo ugu warbixiyey. Wuxuu yidhi, wareedhe niyow, waxaa jirta arrin faamilkaaga dhexdiisa oo saasa oo nooca iyo noocaasa. Reer baa jira wiil aad dhashay haysta oo berigii kaa lumay maalinkii burburkii Soomaaliya uu dhacay qamtii. Marka dhacdadaas haddaa og tahay ama haddaa cid tuhmaysid iyo magaranaysa, si asluubaysan oo hagaagsan buu shiikhu wax ugu sheegay. Ninkan wuxuu ku yidhi, shiikh, waa mahadsanta, arrinta horey uma ogeyn, laakiin maanta Ilaahay mahadiis waa ogahay. Ninka aad sheegaysaana waa nin sarkaalah, Xamar buu ka howlgalaa, saraakiisha Soomaaliya uu ka mid yahay, waana wiilkaygii. Aad baan dhowrkan habeen uga seexan waayey, sababta oo ah hooyadiis haddii ay ogaato inuu nool yahay waa farxad, laakiin waa farxad xoogaa laga yaabo inay dhibaato ku noqon karto. Ma fahmaysaa? Waxyaabaha la yaab kale oo cajiibka ah baa waxaa ka mid ah inaa adiga aad baana kaaga mahad celinaya badbaadadeeda aa adigu lahayd, oo inuu xataa ninkaas walaashii ku sigtay inuu guursado. Waana waxyaabaha masiibooyinka ah oo dalkeenna ka dhacay bay ka mid tahay. Laakiin waxyaabaha aan la seexan waayey oo kale waxaa ka mid ah nin saaxiibkaya oo aan ceeshow milix nahay, gabadhu iska badaaba islaanta, laakiin ninka waa ninaan xabiib nahay, waa nin hantidayda gacanta ku haya, waa nin si kasta aan walaal u nahay, waa nimaan ilmihiisa anigu koriyey oo isaga iska daaya kuwa awowaha u yahay aan Maraykan dhexdiisa ku hayay oo ku koriyey. Waa dad wanaag badan inaga dhexeeyo, inay haddana ilmaha iga qarsadaan macquul waa ila noqon weyday. Wax caadi ah oo qalbigayga maaragtay wuxuu u dulqaadan karo waa noqon weyday. Wuxuu yidhi ninkaas wanaagga aan u galay waxaa ka mid ah gurigayga, gurigooda ilmuhu gurigu ka soo fakanayay waa guriga iyo gurigan waa iska soo horjeedeen, waddadaa u dhexaysay. Ceeshow milix baan islaamaha sitaadka isla tuman jiray, macnaha ceeshow milix islaamo isla buraanburo oo isyaqaano isku deegaan ka soo jeedo bay ahaayeen oo aad asxaab u ah oo isdhex galay labada islaamood. Marka maadaama ilmahani uu guriga yaqaanay, guriga wuu galay. Waxaanan ka gami karayn waxaa ka mid ah gurigii dhinacaas ku yaalay waxaa lahaa awowgay, anaa iibsaday intii burburka ahayd dhexdiisa baan anigu iibsaday oo dadkii faamilka oo lahaa anigu dib uga iibiyey. Xoogaa arxandarra ah waa ku arkayoo wiilaan dhalay baa wuxuu guursaday gabaruu maaragtay isagu odagaasi uu dhalay ninka ditoorka. Marka anoo anigu waayadaa gurigaygii aan anigu iibsaday aan isaga siiyey, macnaha waa gurigii wiilku ka fakanayay, waxaan siiyey buu yiri ditoorka oo dad kira ugu jiraan baa gabadhiisii waxa guursaday wiilkaygii. Aniga hadday sheekadu tahay waxaan dhihi lahaa reerku dee reer cusub maadaama yihiin gurigan ha degaan. Dib waxaa loogu kalifay xaafadda xaafad ku dhegan in maaragtay wiilkii iyo gabadhii iyo gataan oo halkan oo dib maaragtay xaggan loo dhiso. Waa iska marka anigu ma yeeleen, laakiin wuu yeelay. Qalbigoodu inuu noocaa yahayna ma ogeyn. Hadda marka waxaan isweydiinayaa, wiilkan anaaba dhalay oo muran kama jiro, maantana adduunka waa horumaray. Isaga iyo aniga iyo intay isa soo raacnaan dhihi anaga iska qaadno oo sheeko noocaas isku qabsi hadduu yimaado, waa wax iska cad, ma garanaysa. Baasaboorkii baa yaalo, anuu ii eg yahay, wiilashaydu uu eg yahay, carruurtaydu uu eg yahay, isaga dhinacuna meella ugama eka, ma fahmaysaa?
Waa wax iska cad waxani, laakiin waxaan isweydiinayaa cawaaqib xumada ka dhalan doonta iyo wanaagayaga. Hataa hoteelkayga, hotel baa jira reer Cabdiraxmaan Dheere ay leeyihiino, wakiil isagaa ka ah, anagoo joogna, wiilkayga iyo isagu gabaru dhalay oo xaaskiisa aba xataa joogo, oo wuu ka weeraa in wiilka gabadhaasi inay soo gasho meesha xataa. Marka sheekh, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, waa ogahay. Waxaan kaa codsanayaa, arrintaasi waa arrin anigiyo saaxiibkay naga dhex dhacday, waana arrin aad u foolxumo u ah ummadda oo dhammi, waxay qaadan doonto maaha, laakiin si yar oo fudud baan rabaa inaan uga dhammaado. Anuu hantidayda faraha kula jiraa, inaan bal hantidayda bannaan ka dhigo, kadibna aan markaas waayahay. Odaygu wuxuu yidhi waa mahadsan tahay. Sheikhii wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, 100% aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaad yeeshaa, ruuxna anna la wadaagi maayo. Waayahay, sidii bay marka waxa dhacday inuu ninkii shiikha ahaa isagaga tegey. Sidii baa sheekadii waxay ku dhammaatay, odaygii iyo shiikhii sheekadoodii ugu dhammaatay. Odayga Cabdiraxmaan Dheeraha waa soo baxay magaaladii Muqdisho oo uu fasaxa ka ahaa baarlamaankii buu soo laabtay. Wiilkiisii buu si gaara ula hadlay meesha joogay, oo markaa isaguna magaaladii ku milmay oo ganacsato kale iyo howlo kale iyo nidaam kale galay. Wiilkii ula hadlay wuxuu ku yidhi, dhegeysanayo, xaalad baa jirta, waa kuu sheegi doonaa. Ninkan sarkaalka ah waad isu egtihiin, waa Cabdirabbi weeye, waa ina Cabdiraxmaan Dheere. Reerkaanina waa inaga qariyeen, way qarsadeen barnaamijka, xaaskaagu ma oga. Waxaa og Faadumadii xagga joogtay, Faaduma Dictor, iyo waxaa og gabadhan yarta ah oo iyaduna meelahan joogta magaalooyinka ah. Labadaasunbaa og, reerka intiisa kale ma oga. Islaanta iyo odayguna waa dadka filimkan ka dambeeya oo qarsaday. Marka tartiib baan rabaa inaan reerkan uga lug baxno, kadib baa xaajadu wiilkaani imaanaysaa. Haddii inta ka horeysa anigu aan dhinto, diane baa laydin kala qaadi doonaa adiga iyo sarkaalka. Waxaad yeeshaa marka sarkaalku dirqi buu noqday oo Turkiga loo qaaday, waa lasoo dawey, waa caadi markaa waxa muu qabo oo waa shaqadiisu wataa. Inta ka horeysa hadduu dhinto ama anugu aan dhintona, dee waa nasiib, laakiin xaaladda ogow baa lagu yiri wiilkii. Wiilka waa nin, waa yahay aabe, iskana ilaali buu yiri. Odagan waa dhaalim, dhaalim weye, isaga iyo islaantuba waa dad dhaalimiin ah, labadaba iska ilaali. Wiilki wuxuu ku yidhi waayahay, waayahay buu yidhi. Wiilkii go'aan buu ka qaatay, waa kala tageen odaygii iyo wiilkii. Odaygii meeshii hoteelkii iyo wixii odaygu awalba mas'uuliyadda meesha guud ahaan buu oday ka ahaa, ee wax uu meeshan isagu shaqada iyo lacagta iyo xisaabaadka iyo adduunyada iyo uu ku lahaa ma jirin. Gabadhii baa lasoo diray marka. Wiilkii joogkuu degay, xisaabta guud buu wuxuu mas'uuliyaddii saaray gabadhii xaaskiisa ahay. Hoteelkii gabadhiisii baa la wareegtay. Shaqaalaha cidduu doono odaygu keeni jiray, waardiyaha isagaa keeni jiray, waxa uu meesha hadalka uu yidhaahdo lagama daba oran jirin. Mas'uuliyaddii bay la wareegtay gabadhu. Dadkii uu isagu keenay oo dhan bay meesha ka saartay. Ummad Soomaaliyeed oo kale oo gobollada Soomaaliyeed ka kala jeegto, kasoo kala jeeda, oo laakiin la garanayo oo la hubo waxa ay yihiin, ilaa waa kan balaayo iyo qarax iyo waxbaa laysu soo dhiibaaye, baya meeshii la keenay oo CV-gooda iyo waxooda iyo nadiif yahay, backgroundkoodu nadiif yahay oo si cad loo garanayo, bay gabadhii meesha ku wareysay. Odaygii marka gabadhiisii wuu la hadlay, wuxuu yidhi, maxaan dhihi, maxaa dhacay hoteelkan iyo dadkii anigu aan keenay? Marba qof buu damcaa inuu keeno. May bay tiri aaba, may, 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 iyadaaba diidanba. Aaba bay tiri, dadkan naga daa, hoteelka waa kala socod buu yeelan waayo, waa kan joogii. Almuhim, aakhirkii Waa laga wareejiyey odaygii. Odaygii hoteelka bannaan buu ka tegey. Guri weyn oo qolo hay-adihii degan tahay uu odaygu lahaa oo uu ninkaani kirada ka soo qaadi jirayna, odayga Cabdiraxmaan Dheere ahaabaa akoonkiisa Salaam Bangi wuxuu yidhi halkaa lagu shubo, maca salaama, ma khuseeyo odayga. Shaxaad buu usoo doontaa. Marka sheekadii shaxaad bay kusoo ururtay odaygii. Marka odaygii xoogaa buu wejiga u bedeshay. Odaygii balaayada ahaabaa wuxuu dareemay, ditoorkii baa wuxuu dareemay Cabdiraxmaan Dheere naafududo naafududo ma fiyoobidoo ogiye ma furtaa lagaa dhuuqay sheekadii ahayd, ma garanaysaa bay dareentay. Raalli ahaada buu dareemay odaygu in wax ka qaldan yihiin buu fahmay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Dheere, waayadan sidaadii hore ma tihid, maxaa qaldan? Waa ka sheeko noocaasa. Dhalinyaro waa dhalinyaro, wiilkii iyo seedigiis, seedigiis buu u yaqaanaa, laakiin seedigii maha, waa walaalkii. Mar walbay wada kulmaan, meelay isugu yimaadaan, xiriir bay leeyihiin, waa dad iska warqaba. Wiilkii dee dhalinyaro wixii hadday dhalinyaro ogaatay xaajadu waa adag tahay. Si kaftan ah buu wuxuu ku yidhi, niyahow, seedigay ma tihid, aniga walaalkay baa tahay. Xagee la isugu arkay nin iyo seedigiisaa isugu eg buu yidhi. Walaalkay baa tahay buu yidhi. Naagtiisiina waa la naagtiisii buu la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi, heblaaye, wiilkan tito, macnaha sarkaalku, taliyuhu waa walaalkay buu yidhi. Anigu walaalkay yahay, adiga walaalkaa maaha. Se maxaa ku hadlaysaa? Wuxuu yidhi waa walaalkay, aniga walaalkay weeye. Ilmo yar baa tahay, waxba ma ogid, sheekaduna cidna ha la wadaagin. Haddaa cid su'aal weydiinaysid, Faadimo weydii. Gabadhii waa yaabtay. Ninkaani seedigiisu wuxuu leeyahay waa walaalkay, iyada walaalkeed buu waxa iyadu say u aragto dee, iyada walaalkeed buu wuxuu leeyahay walaalkay. Qosol bayba ka qaaday wuxuu ka sheekaynaya. Warnaga tag bay tiri, waad soo waalatay, wax waalan baa tahay. Wallaahi ma waalan buu yidhi. Faadimo weydii. La iska joogay dee, qoftani waa xaaskiisii, waana dad reero ganacsi weeye. Inta badan ninkan Nairobi ha aado, Afrikadaas wixii ganacsi badan buu ku leeyahay, dhulal badan. Sheekadu waa fog tahay ninkan arrimihiisu inta badan xoolaha iyada haysa oo wixii Soomaaliya Muqdisho yaalla waxan oo dhan, macal hoteelka waatan iyadu mas-uulka ka ah. Wiilkan wuu iska safsafraa. Janis muddaa kasoo wareegtay. Odaygii bannaan buu iska dhigay, in ay is arkaan baa yaraatay xataa. Janis uu odaygan ditoorka ah ee Cabdiraxmaan Dheere ku arko xataa odaygii Cabdiraxmaan Dheere ahaa waa yareeyey. Awal nin fudud, si fudud oo aan laga celin kari jirin, oo hadduu wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahay iyo cidduu u keeno waa qori jiray, hadal ma lahaan jirin. Nin loo maro hadduu jago kasta caalamka uu hayo. Cabdiraxmaan Dheere wuxuu ahaa ditoorku wuxuu wato qofka uu gacanta ka cidda koowaad oo uu ma garanaysaa lagala xiriira Cabdiraxmaan Dheere, albaabka laga soo geli kara Cabdiraxmaan Dheere buu ahaa. Si kasta ha ahaatee, xaajadii fududaad adkaata, odaygii waa arki waayey. Gabadhii maalinkii dambe walaasheed Faadimo WhatsApp bay ka iska sheekaysanayaan. Markaase waxay tiri, maalin lexdaasa ninkaygaanba ka shakiyey inuu daroogo iyo waxbay ka sheekaysan, inuu daroogo iyo wax soo cunay baan ka shakiyeyo. Anigu wuxuu igu leeyahay taliye, ma garanaysaa, awgaab hadda kadib markuu guriga soo galo waa inaa garbasaar huwataa, sababta oo ah anigu walaalka yahay, adiga walaalkaa maaha, waa dumaashiga. Waa ku qoslay. Marka waaba shakiyey. Waxayse ninku Afrika qofka waa la isdhaafiyaa, darooga waxbaa jira mararka qaarkood. Waa shakiyey bay tiri, aad baan uga shakiyey. Markaase waxay tiri, mana daroogaysna mana sixrane eh, waxa uu kuu sheegay see kuugu sheegay? Wallahi sidaas igu yiri bay tiri. Wuxuu igu yiri ninkan saa isugu egnahay miyaad arag? Waa aniga walaalkay, adiga walaalkaa maaha, anigu walaalkay yahay. Kadibna anigu dee waa isaga qoslayoo qof wareersan inuu yahay baanu qaatay. Waxay tiri ma wareersanaa, waana runtiis, laakiin sheekadaas afkaaga hayso, Ilaahay qof buu kaa dhigay, ha isku dirin xididkaa iyo reerkaaga, ha isku dirin arrintaa, afkaaga hayso, anaa soo socda haddii Ilaahay idmo. Waa og tahay isbuuc kadib baa imaan doonaa, markaan imaan doona anaa si wacan kuugu warbixinaya, xaqiiqadana kuu sheegay. Gabadhii waaba yaabtay, irkii dhulkii baa kusoo yaryaraaday. Maya, ii sheeg, maxba kuu sheegi maayo, calooshaada ku hayso, ninkaaga haddaa ceebaynaysidna ceebay. Hada wasalaam, bye bye. Asbuucii baa laga soo wareegay, gabadhii diyaarad Turkish Airways ugu qorantay waa timi magaaladii bay timi. Magaaladii markay soo caga dhigatay, gabadhan xiise gaaray u leedahay guriga hooyadeeda ay ku tiri may ii imow, laakiin way isku dhegan yihiin. Gabadhan shaqadii iyo wixii ay haysay waa ka soo carartay. Ii imow. Waxaa xiise gaar ah ku haya oo aad iyo aad xiise ah ku haya gabadhan wiilkan seedigeedna, ninkeediina wax uga sheegay, walaasheedna wax uga sheegtay. Waa xiise gaara ku haya oo ay rabtaa inay wax ka ogaato. See ku dhici kartaa? Mush macquul bay taagan tahay, caqli maaha. Waayahay, waxa dhacday gabadhii way isu soo raaceen gurigeeda, cidla, ciyaalka waa la iska fogay, see wuxuu jiraan bay tiri. Runtay u sheegtay, waxay tiri walaalay, xaaladdu markay saa ahayd, maalinkii nooca iyo noocaas ahayd, wiilkaasi gurigooda ka soo baxay, dad ceeshow milaxa baan ahayn, gurigu soo galay. Guriga markuu soo galayna qamtii baa dhacday, guriga reerka ilmayaal baa, caruur baa kaga dhintay. Caruurtii dhiigoodii iyo wixii ay arkeen bay u qaateen inuu wiilkaas ka mid yahay, laakiin inagu inala joogay. Kadibna dibi samaynu arag. Anoo Maraykan jooga oo Maraykan inta ka soo cararay ninkii laygu daray, inta isaga soo tegey magaaladan, waddankan, dhinacan iyo gobolkan imi, anoo maalin sooto jooga oo guryahaas degan, ma garanaysaa, baan reerkiis helnay. Markaan reerkii arkayna, hooyo iyo inay iyo aabba inay wiilkan annagaa dhalay dadka oo dhan ka dhaadhiciyeen macal ehelkeen baan ogaa. Hooyaan la hadlay, waxaa yidhi hooyo ay reerkii wanaaggaas ay galeen waa kaas, haddii wiilkooda aan u sheegno oo kaga faraxsanno wanaaggay wanaajiyeen. Hooyana dhulkiiba isla dhacday, habaar bay iigu dhaqaaqday, ma sheegi kartid, ju uma oran kartid bay igu tiri. Marka aabbena warkiisa badaa, inaan ka soo duulo Maraykan oo u imaado arrintaa darteed baan ku talagalay. Si kasta waa yeelay, hooyo iyo aabbe ilaa saacaddan waa ka dhaadhicin la'ahay. War u sheega wiilkan, reerkan waxba naga xumaan mayaane, war wiilkan qalad baa dhacay, qaabaa idinku sheegnayna waa garan weyne. Hadda waxaan ogahay Cabdiraxmaan Dheere wiilkiisa waa yaqaanaa. Reer Cabdiraxmaan Dheere xaaladdan ma oga, waxaa ka warqaba wiilkaa adiga ku qaba iyo aabbihiis. Maamadii Xaliima ma oga, cid kale ma oga, qofna ma oga. Xaaladdu waa noocaas. Gabadhi waa yaabtay, war aabbahay masaasuu u xun yahay iyo hooyaday, war reerku bini aadanba ma aha. Waa yaabtay gabadhiina, waxay la noqotay wax aan macquul ahayn. Waxaa jira marka mid iyada ka yar Oo nin aqoon-yahana ah, wax bartay, diin leh, oo ma garanaysayey wiilasha uu odagaani dhalay ditoorka ahi ninka ugu aqoonta badan diini iyo maadiba, dhaqaalena Ilaahay xoogaa yarsiiyey oo isugu toosan tahay baa jira oo ahlu diin ah. Waxay tiri, hadday hooye kaa diiday oo cid walba kaa diiday, maxaa Maxamed ugu sheegi wey? Maxamed maxaa ugu sheegi wey? Maxamed hooyo kelmadda uu yidhaahdo, kelmadda uu Maxamed ku yidhaahdo, hadalkiisa hadal ma dul saarto. Maxaa ugu sheegi weyday Maxamed bay tiri. Maxamed isagaa wax ka qaban lahaa. Aabbana waa og tahay Maxamed hadalkiisa waa ka leexdaa. Maxaa ugu sheegi wey? Markaasay tiri, inaan Maxamed wiil yar weeye oo u sheego aniga oo curadoodii oo wax walba taray bay war iga dhegeysan waayeen, Maxamed inay ka dhegeysanayaan anigu maya bay tiri, waadan ogeyna Maxamed warkiisa war ma dul saaraan. Hooyo weliba horay ka qaadanaysaa hadalka Maxamed. Waxay tiri, Allaha allamaya Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, macnaha way iska leeyahay magaca, ma ogtahay Sheekh Hebel soo garan maysid? Haa, Sheekh Hebel dadka ku talagalay inay kow kaga siiyaan oo dilaan liajli arrintaas sheegitaankeeda darteed, oo Ilaahay badbaadiyey. Rabbi baa badbaadiyey. Aabe afkiisu iiga sheegay, afkiisa. Intay Hotel Saxafi ugu tegey aabe, Hotel Saxafi buu ugu tegey oo la soo kulmay. Markaasuu ku yidhi, wiilkaas Ilaahay dartiis u sheeg, Ilaahay dartiis u sheeg. Intaas markay isla dhaafi waayeen, qiri qiruu yidhi, waryaa afaarahayga ka bax uu yidhi. Wuxuu ku talagalay xaajadan inuu afjaro aabe. Maamaduu u yimi, go'aan bay isla qaateen. Hooyo in hooyo aabe islama hadli jirin, isma salaami jirin. Hooyo habeenkaas aabe waa tii hooyo lagu eedeeyey. Aabe habeenkaas wuxuu ugu yimi hooyo keliya inuu ka dhaadhiciyo oo u sheego qaabkii loo dili lahaa sheikhan oo kow lagaga siin lahaa.